Leeyihiin gacanta dowladda way ku dulman yihiin inay dowladda la hadlaan. Dowladduna dhul uga qaadi mayso Gadabuursi, Gadabuursina dhulka qaadi mayso. Gadabuursina waa ka maalin walba cawda ee dowladda ka cawda. Xaq buu leeyahay inuu isna la hadlo dowladda, laakiin Ciise iyo Gadabuursi waxay ku kala duwan yihiin. Ciise waa dad xeer leh, ilaan runtaa la isku sheegaayo. Gadabuursi dad xeer leh maaha. Cabashada Gadabuursi aw Ciise ka cabanayo ayaa qalada, laakiin Ciise Gadabuursi kamaba cabanayo. Ciise dhulkan aan dego baan wax ka qabsanayaa buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Tabuugga dee Gadabuursi inuu la hadlun bay ahayd. Berri buu hadduu doono Axmed Gurey Saylac geyn karaa, Axmed Gurey geyn karaa Saylac. Maxaa ila Gadabuursi ma tagtid buu Ciise ku odhan karaa? Waa maya. Kolle fidno cinda geel isku duwayaal baa la qaatay, barasaa baa na cadaadinaya. Waar Cabdi Siciid Faahiye maantana waan ka tacsiyadaynaya, waayo waa maxay arrintu? Imise Gadabuursi madaxweyne ku-xigeen buu meesha ka yahay, afar wasiir buu leeyahay, intaasoo agaasimo guud buu leeyahay. Ciise ma hayade, hal wasiir buu leeyahay oo ciyaaraha, soo maaragtid, hal agaasimo guud buu leeyahay, hal wuxuu leeyahay wasiir ku-xigeen, hal barasaa buu leeyahay. Marka ninka aad ku shanlaabanto dowladda inaad ka cabato aday daciifnimo kugu tahay. Waar iska seexiyo, waxaadna noola imanayno kaadi horeha. Runtaa loogu sheegayaa dadkee maalin walba buuq iyo Boorama in la kiciyo lagu jiri maaye. Block baa tahay, block Yonis Muuse Ibara block. Maxaad sheegaysaa markaa? Haddamaad garatay. Markaa waxa weeye Ciise dowladdu la hadlaya. Haye, maxaa lagu caayiyey? Shiniilay ka yimaadeen, maxay bay ka yimaad, maxay waay meel kasta ka iman karaan. Waa anigii maanta soo dhigay duufaantii sagartii oo Jabuuti ugu horrayntii u soo caymaday oo caawimo u keentay, oo taliyaha ilaalada madaxtooyada oo ka soo jeeda Karuure awaday. War dad walaalan waxaan weeye Ciise dhul aw qaadanayo ma jirto, Gadabuursi dhul aw qaadanayo ma jirto. Laakiin aan waxaaba diidanay fikirka qaldan ee odhanaya hadduu buug Saylac Ciise ku qabsado Ciisaa lagu qorayaa. Xaggee lagaga qorayaa Ciise? Magaalada xildhibaanadeedii 11 ay yihiine, 7 leeyihiina, afar Gadabuursi leeyahay. War dadka bini aadanka ah wakaa Ciise socda, xeer ku socda, ee yar iyo weyn xeer ku socda. Degmo la wada degan yahay ma dowladdaa tiraahda adaa u badan iyo adaa u badan? Dee ma tiraahdo. Xildhibaanadina waa la kala badan yahay. Waxaa kaloo idin sheegayaa dakhliga meesha soo mara Gadabuursi bale, populationka gobolka Gadabuursi baa u badan. Maxay 40 qof ee Ciise ku haystaan? Kuwii garab qaban lahaaba weeye. Waa qalad adeer. Dad baa dhibaataynaya Gadabuursi. Waxaa lagu imikadaasaa lagu leeyahay madax dhaqameedku waa ka hadlaan ninka Saylac ku xidhan. Warani intaasoo jeer baa la xidhay, xitaa looyaradii Gadabuursi ayaa diido, looyar Isaaqaan qabsaday. Bal ka war.
Maana mas-uuliyiin ku lahayn. War negligenceka inaga daaya. Saylac baa qof lagu xidhay, waxay joogaan maayarkii, waxay joogaan guddoomiye ku-xigeenkii, waxay joogaan kii maxayga haystay, kii kale caynkana, kii kale caynkanaha ayuu Gadabuursi haystaa. Maalin walba wuxuu ku leeyahay Saylac baa dad lagu xidhay oo Ciise xidhay. Siduu Ciise u xidhayaa? Ciise ma dowladdu keligii ku jiraa? Adaaba kaga badanay. Waa bila edebnimada naga daaya waryaa. Waanan wadaynaa, mana joojinayno. Dowladdana taladeeda inay qaadato weeye. Dhibaatada waxa wadi maaha mas-uuliyiinta Ciise. Mas-uuliyiinta Ciise dadkoogay matelaan, maaha mas-uuliyiinta Isaaq. Mas-uuliyiinta Isaaq dadkoogay matelaan. Ninka aan dadkiisa matelin waa mas-uulka Gadabuursi. Ninka Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Gadabuursi isku dilaya waa mas-uulka Gadabuursi, hadduu Saylac joogo, hadduu Awdal joogo, hadduu Hargeysa joogo. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Marka ninka mas-uulkiisii iska macaashayo ee auna matelin ayaa kolba qabiil fuulaya. Sideed fuulide? Maxaa Cabdisiciid Fahye lagu haystay? Barasaab buu ahaa. Barasaab ku-xigeenkii waa Gadabuursi, wasiiradii waa Gadabuursi. Naga qaadaay, dadku isku dirayaaye sheekh. Bal waxaas eeg, howcome barasaabka gobolka Awdal qayb ka mida Ciise maanu xakumin? War adeer, waa laysa saxayaa. Walaa dowladda Isaaq baan qaldanayn, walaa Ciisaan qaldanayn. Ninka mas-uuliyaddiisii ka soo bixili waa Gadabuursi. Kuwa Saylac joogi maxay qabanayaan haddii qalad Gadabuursi lagu samaynayo? Edeb daro. Iyagaa dadka telefoon kula soo hadla, waxaasaa la sameeyey, odayaashii u sheega. Oo odayaashu mataankii bay wataan. 20 qof iyo 200 oo qof baa, 20 qofna way ku dhinteen, 200 oo qofna Buurmay ku dhaawacmeen. Maxay ugu dhaawacmeen? Edeb darrada, mas-uuliyad darrada. Guddoomiyaha naga qaada, Cabdisiciid Faaye isagaa isku diraya dadka. Waxba kama jir, waxba kama jir. Dowladdan waxaan leenahay mas-uuliyiinteedaa laba carablaynaysa ee mas-uul Ciise ma la laba carablaynayo. Marka adeer, laysku afduubnaan maayo, runtaa laysku sheegaya. Wax ay dadku ku dhintaan iyo wax laysku dilo ma garanayno. Ciise hadduu leeyahay dhulkayguu damacsan yahay Gadabuursina, dee wuu ku saxan yahay. Ma dhul baa la qaadanayaa? Waa maya. Lughaya waxaa ka soo baxa xildhibaano, meesha la yidhahdo Saylac waxaa ka soo baxa xildhibaano. Markaa magaalada ay maayar aan shalay ka ahayn, maanta maayar ku-xigeen aan ka nahay, ee maayar Ciise ka yahay, hinaasaha intaa leeg waa maxay? Oo Ciise maba dego, weliga yaan degi jiray. War waa la wada tegi jiray dee. Hadday beriga ayagu baadiyaha joogeen oo adu magaalada Ingiriis kula saxeexatay, maxay ahayday, warqado oo geesadaadii wax ka talinayeen, dee iyaguna baadiyaha waa la wada daaqi jiray. Haddaad ka saamayn badnayd shalay Saylac, maantana gobolka Awdal waad kaga saamayn badan tahay. Marka dhibtu waxay ka dhacaysaa isduwayaal yaryar oo Ciise u badsaday mar lagu leeyahay, marra Gadabuursiba xaafad quray haysato oon soo qori doonaaye. Dhibtu taasay ka dhacaysaa. Dadka laysku diri maayo, laysku diri maayo. Wax dagaala oo sabab ku dhacayna ma jiro. Ugaas Mustafa yidhi dagaalama, dee waa lagu kalifay, waa lagu kalifay. Haye, Isaba dhul buu calaamadsanayaa. Buugga wixii lagu diidanaan ma la sheego. Dowladda marna xidhay marna furtayna way qaldanaydee, ama xadhiguunbay ku dayn lahayd ama maba xidhayna markii horreysay furi lahayd. Iminkana waxa weeye adeer, ilaa 1700 Ciisiya Gadabuursi wada deganaayeen meesha, wayna wada daaqi jireen, ilaa Jabuuti bay wada deganaayeen, iminkada wada degan yihiin. Haade hadday cuqdad kale jirto, ilaan runtaan isku sheegnay, hadduu Gadabuursi leeyahay Ciise Jabuuti buu igu cadaadiyo, ana halkan aan ku cadaadinayaa, dee xaqiisa Jabuuti ha sheegto. Mucaaradba maahina, beel ahaan ha u sheegto, ha kaxaysto ugaaskiisa, ha u garnaqsado dee Ciise, ha yidhaahdo maxaan waxan ku helay. Waa aqligal adeer. Annagu qotimanini nin Gadabuursiyaan nahay. Gadabursi baa la kala saarsaarayaa, Ciise buu kala baxbaxsan yahay, Isaaq buu kala baxbaxsan yahay, laakiin Gadabursi been buu iskugu huursan yahay. Been baa maalin walba laisku dagaalgeliyaa. Cid alliya cid ka degan Etoobiya gunteedu hadduu Saylac iska sharaxo, cid diidayso Ciisii ma jirto dee, cid Somaliland u diidi kartina ma jirto. Siduu ninka Isaaq Daroor uga yimaado Hargeysa iskaga sharaxo ayuu iskaga sharaxaya halkaa, cid diidaysaa ma jirto. Degaan Gadabursi baa jira. Markaa kolka qaybo Gadabursiga ka midii magacii Gadabursi baa burush xaar la marayaan ayaa lagu odhanayaa, maxay ahayday, magac Gadabursi baa la baabiinayaa oo la qayqaybinayaa. Ilaa maanta Daahir Riyaale ayaa la caayoo dhibana ku ah oo la yidhaha isagaa ka keenay, maxay ahayday, qaxootinimadii. Soo kuwii shalay ka deganaa ka qaxay dee, maxaa lagu haystaa? Cid baa adiga kule maxaad u qaxi weyday? Waa lagu kala qaxay meesha. Hay soo garateen, markay meeshu dagaaladu dhaceen, miyi iyo magaalaba lagu kala qaxay, ilan dagaal baa socdee. Ma garateen? Marka adeer, xaqiiqdaa la isku sheegay, Ciise u saxan yahay. Annaga markaa cidda nala garnaqsanaysa ha timaado. Ciisiye Gadabuursina aniga soo qoree, waa degaan wadaag iyo dal wadaag, laakiin Isaaq iyo Gadabuursi waa dan wadaag. Waxay u yihiin inta ay Isaaq iyo Gadabuursi iska soo gaadhaan, inta Ciise iyo Gadabuursi iska soo gaadhaan baa ka badan halkaa ilaa Etoobiya. Sidaasay isku barbar galaan. Marka waa dal iyo degaan wadaag wey. Isaaqna waa dan wadaago, dee dowladnimadan bay wadaagaan. Intay iska soo gaadhaan way yar tahay dee. Markaa adeer, xaqiiqdan isku sheegnay waxa weeye Gadabursi baa qaldan. Waa kuwaa madax dhaqameedkoogii laba aflaynaya, war xeer ha la sameeyo. Annagu waanu kala badbaadinaynaa Ciisiya Gadabursi, waxaanan u kala badbaadinaynaa runtaan u kala sheegaynaa. Ninka Ciise kama rar kara Saylacda Gadabursi, siduu ninka Gadabursi uga rar karin. Ha lagu kala awood badnaado, miyiga ha lagu kala badnaado. Adeer, dadkan waa isku dan. Waxaa kaloo idiin sheegaya waddadii Jabuuti ee Boorama imanaysay, degaan Ciise iyo degaan Gadabursi bay wada maraysay. Waddada Xeegu iyo Weeraar iyo Lughaye la geeyey degaan Gadabursi oo keliya maraysa. De waa khalad, de waa khalad, haye, waa khalad. Waddada in laga wada manaafacadsado oo Ciise iyo Gadabuursiba marto ayay ahayd oo loogu talagalay dee. Inay dee Gadabuursi qura marto de waa qalad. Waddadaasi hala naga joojo horta, waddadii Jabuuti hala soo celiyo. Taasaa annaga Gadabuursiye Ciisena wada maraysa, Jabuutina isku xidhaysa iyo Boorama. Adeer, adduunyada waxaa loo baahan yahay in la kala faa'iido, qofna keligiis ma bixiyo.
Reerre keligiisa ma bixiyo. Isaaq waanu kala faa'iidaynaa, Ciise waanu kala faa'iidaynaa. Adeer, cid la rarayaa ma jirtee, mansabyo yar baa la kala badsaday, soo maha? Mansabiyadaana annaga isku hayna. Ciise iyo Gadabuursiba Ciro way u codeeyeen, cod ciiddaa ka badan bay siiyeen, haddana maanta way ka cabanayaan. Kow waa midnimo la'aan Gadabuursiya been isku sheegaysa. Laba waa midnimo la'aan Ciise iyo Gadabuursiyadii. Codka ay siiyeen dee xaafadda Saaqa way ka badan tahay, haddana labadoodaba xaafadda Saaqa ka badan. Marka waxaan idiin sheegayaa markaa, adeer, Ciise iyo Gadabuursi waa dad walaalaha. Dadkan balaayada u wada ee weliba reero hoose inay Ciise kula heshiiyaan doonaya, wallaahi bayna kula heshiin karin, ee beenta u sheegaya Ciise. Ciisena waxaan leenahay yaan been laydiin sheegin. Inta degaankaad is leedihiin Ilaahay wuu wada baday. Suppose markaan tahniidinayo reer Dudub iyo reegeed, ma kala jibinayo Gadabuursi, Ciisena ma kala jibinaye. Dhibaatadu iyagay haysatadii. Anoo Cismaan Guulaha dhibaatada reer Dudub markaaba soo gaadhay, degdeg ima soo gaadhayso. Reer Kuula dhibaatada maxay ahayday reer Geedi degdeg uma gaadhayso. Markaa adeer, halka ay wax ka qaldan yihiin waa mas-uuliyiinta Gadabuursi oo iyaguna iscadaadinaya oo beelahooga isku cadaadinaya, Ciise iyo Isaaqna inay Gadabuursi matalaan aan tusayna iska danaysanaya. Maxaa looga cabanayaa ina yaro Ciise oo mas-uula? Xildhibaananu leenahay 13 xildhibaan baa Gadabuursiyo baarlamaanka. Kaa yaree maalinba wuxuu doono ku hadla mooye, iyagoo bartaisa soo taagay oo dan Gadabuursi iyo Ciise ilan gobol baan wada leenahay ka hadlaya, miyaad aragteen? Lama arag. Edeb darrada Gadabuursi baa wada. Wallaahi baanaan ka daynayno, bilaahi baanaan ka daynayn. Haye, annaga lanagu qancin kari maayo. Waa dabadhilif iyo kanaa tirsada iyo war. Adeer, shalay sidaan xuquuqda Gadabuursi u raadinayay baan maantana xuquuqda Gadabuursi si fiican ugu raadinaya. Shalay waxaan lahaa Isaaqa waxaa noo dhimay, waxaabaa lanoo dhimay, kanaa lanoo dhimay, laakiin maanta sababta ay wax nagu gaadheen baan sheegayaa. Xaq loonu lahay. Ciisow ii jira, ii noolaada. Xaafadani Hargeysa degani tu la kala baxo maaha. 30 sano ayaa isla rogana. Abaalaad u gasheen berigiyaasana baad sheegtaan. Abaal ka daran horta abaal waxba laynagu siin maayo. Xaafadan xaafadda abaal bixisa maaha, runtaan u sheegaa anigu. Abaal ka badan na waa anagii anagu halkan iskuulka Sheekh Jawaar ugu gallay ee iyagoo isdilaya kala qabanay ee dowladda la dhisnay ee ilaa maanta cashuurta ugu badan bixina. Deesa qabiil maaha, qabiil maaha, qabiil maaha. Isagaa xaafada isku haya oo madaxweynihii baa Habara wala shiray baa lagu odhan. Madax dhaqameedka Isaaqee adiga kula shirayey kuwa nuucee yahayn Ciisow? Madax dhaqameed Isaaq oo Isaaqnimo ku midaysan maba jire, maba jiro. Marka yacni madaxweynuhu hadduu waxna siinayo isagii raganimadii, laakiin Isaaq midaysan hadduu jiro ummadda dhulkaba ismay haysteen ee wax walba waa la heli lahaa. Marka khayr ayaan idiin rajaynayaa, adeerayaal. Facebook la iska caacaayay iyo Facebook Ciise laga caayay iyo mid Isaaq laga caayay iyo waxaasi uu dhammaaday, waxaa la isqancinayaa. Gadabuursow, mas-uuliyiinteenna ayaanay matelin. Marka ma iyagaad halkay dhibtu ka jirta sheegi, mise dadkaas ka haysan oo sidii Cabdi Siciid Faayaad haysani oo sidii guddoomiyihii gobolkaad haysani? No. Mar labaad waan codsanayaa, mar saddexaad waan codsanayaa, ma daynaye. Guddoomiyihii gobolka Salal ha lagu soo celiyo Salal, waayo Ciise u isciili kaambiyaa maalin walba. Hal berri haddii lagu soo celiyana Gadabuursaa inuu halkan ka bannaan baxo dooni. Ha banaanbixin adeer, sidaad u bannaan baxaysan? Cabdi Siciid Faaye Hitler maaha dee, Hitler maaha, Hitlerkii 6 milyan waxa suuqay la odhanayay maahine, waa laga gardaraa. Hadduu lahaa buugga ku qabta, dee waa nin Ciise oo Ciisuu matalaa. Mas-uuliyiinta kale Gadabuursiye la shaqaynaysa ma yidhaahdaan laguma qabanayo, kaale qanci beeshayada? Ceebba ma. Marka adeer, maalin walba qayliya qaxar ku jiri mayno, Booramaad la dhimasho ku jiri mayso.